Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walbaa joogtaan. Ku soo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad. Ardayay, waxaynu maanta halkan ka bilaabaynaa casharadeen imtixaanaha inoo ahaa ee maadada sayniska. Cutubka toddobaad ayaynu maanta bilaabaynaa. Cutubka toddobaad ciwaankiisa guud waa beeraha wey, beeraha. Horrac cutubkan waxaa ku baran doontaa dhaqashada xoolaha, dhaqashada digaagga, dhaqashada shinnida, dhaqashada kalluunka iyo dalag beerid ayaynu ku baran doonaa. Casharka koowaad ee maanta waxaan qaadan doonaa dhaqashada xoolaha iyo dhaqashada digaagga ayaynu qaadan doonaa. Labadaa cashar ayaynu cashar koowaad ku qaadanaa. Ujeeddooyinka casharka: bartayaashu waxay awood u yeelan doonaan inay soo helaan noocyada xoolaha la dhaqdo, tilmaamaan waxyaabaha xoolaha laga soo saaro, gartaan siyaabaha loo dhaqdo digaagga, ogaadaan muhiimadda ay leedahay dhaqashada xoolaha, digaagga iyo shinnida. Casharkeena koowaad waxaynu ku qaadanaynaa dhaqashada xoolaha. Marka ugu horreysa, waa maxay xooluhu? Xooluhu waa xayawaan guri joog ah oo dadku dhaqdo, kaas oo faa'iido badan u leh nolosha maalinle ee bini'aadamka. Dhaqashada xooluhu waa shaqo si ballaaran ay beeraley badani ugu adeegsato meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Beeralaydu xoolaha ay dhaqdaan waxaa ka mid ah geela, ariga, fardaha, dameeraha iyo shimbiraha oo kale, iyaguna waa la dhaqdaa. Haddii marka aynu fiirno waddankeenna, xoolaha waddankeena laga dhaqdo inta badan, xoolaha waddankeena laga dhaqdo inta badan waxa weeye waa geela, waxaa ku xiga lo'da, ariga. Ariga waxaa la isku yidhaahdaa idaha iyo waxaa la isku yidhaahdaa riyaha. Waxaa soo raaca marka, waxaa soo raaca fardaha. Waxaa kaloo soo raaca dameeraha. Dameeraha ayaa soo raaca. Marka afartaas ayaa ugu muhiimsan ama shantaas ayaa ugu muhiimsan xoolaha la dhaqdo ee waddankeenna. Sawiradaas waxay tilmaamayaan xoolaha kala duwan sida geela, lo'da iyo ariga ayay tilmaamayaan. Habka xoolaha loo dhaqdo marka waxaa jira laba hab oo xoolaha loo dhaqdo. Habka koowaad waxaa weeye dhaqashada xoolaha ee beeraha dhexdooda, gaar ahaan meel xadidan oo la degan yahay. Habkaasi marka waa hab maguurto ah weeye. Tusaale waxa u ah haddii magaalooyinka aad ka baxad oo kale, magaalooyinka geesahooda waxaa ku yaalla dad xoolo dhaqato ah oo degan meel ku dhow magaalooyinka. Iyagu marka ma guuraan, halkaasay degan yihiin, ma sameeyaan waxa la yidhahda guurguuritaan ma sameeyaan. Waxay kaloo sameeyaan xoolihiina way dhaqanayaan, waxay kaloo dhaqanayaan, waxay kaloo ay tabcanayaan beerihii. Marka labadii ayay isku wadaan. Habkaa marka waxaa loo yaqaanaa dhaqashada xoolaha ee beeraha dhexdooda. Habka kalena waxaa weeye dhaqashada xoolaha ee habka reer guraanimada weeye. Habkan waa habka waddankeenna ugu badan weeye. Dadka maantay xoolaha dhaqda habka ay isticmaalaan waxa weeye waa habka reer guraanimada weeye. Habkan maanta waxaa lagu dhaqdaa xoolo kala duwan oo aad u badan. Waxyaabaha xoolaha laga soo saaro, xoolaha markii la dhaqdo kadib waxyaabaha laga saaro waxaa ka mid ah, xoolaha waxay soo saaraan badeecooyin kala duwan. Tusaale ahaan, tusahan wuxuu muujinayaa tusaalooyin ka mid ah badeecadaha laga helo xoolaha. Xoolaha markii la dhaqdo kadib, shaxda marka waxay kooban tahay Dhanka geeska waxaa xiga xayawaan, dhexda waxaa ku yaalla badeeco ama waxyaabaha laga soo saaro xoolaha. Qaybta geeskana waxaa ku qoran isticmaal, waxyaabaha laga soo saaray xoolaha sida loo isticmaalayo. Waxaan ugu horraysiinaynaa marka lo'da. Lo'da waxaynu ka soo saarnaa ama ka helnaa caano, hilib, hargo iyo saamo. Badeeco sidoo kale marka isticmaalka markaysa noqonaya, waxaa loo adeegsadaa cabid, cunid, in laga sameeyo hargo. Geeloo kale waxaynu ka helnaa caano, hilib, hargo iyo saamo. Iyagana waxaynu u adeegsanaa cabidda iyo cunid, gaadiid iyo gogol. Digaagga waxaynu ka soo saarnaa ukun iyo hilib. Iyaga sidaas la mid ah waxaa loo isticmaalaa cunid iyo in laga soo saaro waxa loo yaqaano dhasha, macnaha ee digaagga. Idaha iyo riyaha waa la mid. Iyagana waxaanu ka helnaa caanaan ka helnaa, hilib, suuf iyo hargo. Iyagana waxaynu u isticmaalnaa cabidda, cunidda, in dhar laga sameeyo iyo in laga sameeyo qalab guri. Marka shaxda haddii aynu si kale u nidhaahno, waa faa'iidooyinka aynu ka helno xoolaha nool. Mid walba faa'iido gaara ayaynu ka helnaa. Casharkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay dhaqashada digaagga. Waa maxay marka dhaqashada digaagga? Dhaqashada digaaggu waxa uu sharax ka bixinayaa shimbir kasta oo hilib ahaan ama ukun dhalid ama labadaba loo dhaqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa dhaqashada digaagga. Shimbiraha la dhaqan karo waxaa ka mid ah digaagga, shimbirbadeedda, xamaamka, digaagga ruumiga ah. Digaagga ruumiga waxa la waa digaag waaweyn oo hilibkooda la cuno. Sidoo kale waxaa laga dhaqan karaa digiirinka oo iyaguna shimbir kaloo ka mid ah shimbiraha. Haddaba noocyada digaagga la dhaqdo, waxaa jira laba nooc oo digaag ah oo kala ah hilboolayaal iyo ukundhalayaal. Si kale haddaan u idhaahdo, marka laga hadlayo dhaqashada digaagga, laba ujeedo ayaa loo dhaqdaa. Waxaa loo dhaqdaa hilboolayaal iyo ukundhalayaal ayaa loo yaqaan. Hilboolayaal marka noocan digaagga ah waxaa loo dhaqdaa hilib ahaan, in laga soo saaro waa maxay hilib. Labkiisa iyo dhadigiisa waxaa loo dhaqanaya waxa weeye in laga soo saaro hilib, hilibkaasna hadhow la iibgeeyo ama laga ganacsado. Qofka dhaqanaya marka wuxuu ku quudiyaa cunto nafaqa leh si uu ugu koro, si fiican ugu koro, uu hadhow u soo saaro hilib tayo leh. Ka labaadna waxa weeye, ujeeddada labaad oo loo dhaqdo digaagga waxa weeye ukundhalayaal. Noocan ukundhalayaasha ah ee digaagga waxaa loo dhaqdaa ukun soo saaris ayaa loo dhaqdaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee loo dhaqanayo digaagga waxa weeye in laga soo saaro ukun, in laga soo saaro. Haddii fiirno marka xagga muuqaalka, labadooda way xajmi yar yihiin, culayskooduna waa fudud yahay. Waxay dhalaan ukun badan ayay dhalaan, maadaama iyaga ujeeddadu ay tahay in loo dhaqanayo in laga soo saaro ukun keliya. Haddaba hababka loo dhaqdo digaagga, waxaa jira dhowr hab oo loo adeegsado dhaqashada digaagga. Kuwa ugu caansan waa: kow, habka foofidda xorta ah; labo, habka ku-haynta xerada xashiishka goglan yahay; saddex, habka koox koox ama keli keli ay digaaggu u dhex jiraan khafiisyada. Saddexatan waxay tilmaamaysaa saddexda hab ee digaagga marka la dhaqanayo loo dhaqdo. Sawiradaas marka waxay tilmaamayaan saddexdii hab aan soo sheegnay. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa habka foofidda xorta ah, oo digaaggii la dhaqanaya waxaa la samaynayaa waa la sii deynaya, waxaa lagu sii deynaya arlada ama dhulka lagu sii deynaya. Iyagaa marka meelahaas waxay samaynayaan, marka meelahaas ayay waxay ka raadsanayaan waxyaabaha cuntadooda ah. Habka labaadna waxaa la yidhahdaa habka xero ku-haynta. Digaaggii la dhaqanaya waxaa loo samaynayaa santuuqa yarka oo xerada ah, halkaasaa lagu xanaanaynaya, waxay u baahnaayeen halkaasaa lagu siinaya. Habka saddexaadna waxaa weeye waa hab koox koox ama keli keli ayaa iyagana loo dhaqanaya. Digaagadii waxaa loo samaynayaa saqaf sida ka muuqata sawirkaas. Saqafkaas marka digaagad kasta Waxay leedahay meel gaara oo ay macnaha ay ku nooshahay, halkaasaa mid walba lagu xanaaneynaya. Saddexdaa hab marka waxa ugu fiican waxa weeye labada hab, waxa ugu fiican habka labaad iyo habka saddexaad. Halka hab koowaad ay digaagaddu xor iyadu tahay oo meelahaas iyadu ay macnaha ay ka doonanayso waxyaabaha quutul daruuriga ay cunayso. Xagga caafimaad ahaanna fayadhowrkeedu waa yaryahay, maadaama digaagadan oo xor tahay lama garan karo waxyaabaha ay soo cuntay. Marka hadhow ukunteeda iyo hilibkeedaba waxaa dhici karta saameyn caafimaad inay la timaado markii lagu sameeyo isbarbardhig labada hab oo kale. Habka labaad iyo habka saddexaad ayaa ugu fiican. Haddaba digaagadda markii la dhaqdo kadib, dilaacinta ukunta. Waxaan ognahay digaagaddu waxay soo saadhaa ama waxay soo saaraan ukun. Dilaacinta ukunta waa maxay marka? Dilaacinta ukunta macnaheedu waa iyadoo ukunta la gaarsiiyo xaalad ay ku dilaaci karto oo ay ku soo saari karto dhasha digaagga oo loo yaqaano jiwjiw loo yaqaano. Habka dilaacinta ukunta marka waxaa jira laba hab oo dilaacin ah, mid dabiici ah iyo mid aan dabiici ahayn. Midka dabiiciga waa midka inuu garanayn oo ah in digaagadu iyadoo si toos ay u dhasho ukuntii. Midka aan dabiiciga ahayn marka waa mid macmal ah. Dilaacinta macmalka marka waxaa la samaynayaa, ukuntii ayaa la soo qaadayaa, waxaa la dhex gelinayaa mashiin. Mashiinka waxaa la yidhaahdaa dilaaciya. Sidaas ayaa markaa ukuntii lagu dilaacinayaa. Dilaaciyuhu marka wuxuu siiyaa ukunta kulayl ay ku dilaacdo oo ay ku soo saarto dhasha digaagga oo la yidhaahdo jiwjiw la yidhaahdo. Waxaa jira marka dilaaciyaal yar yara oo tiro yar oo ukun dilaaciyo ah. Dilaaciyaha mashiinka marka waxaa loo adeegsadaa gaaska la shito ayaa loo adeegsadaa. Casharkeena kale waxaan kaga hadlaynaa dullinada iyo cudurrada digaagga. Digaagga waxaa haleela oo ku dhaca cudurro iyo dullino kala gedisan. Qaar ka mida marka cudurrada iyo dulinada ugu badan ayaa waxaan ku muujinaynaa tusaha. Tusaha kan wuxuu ka kooban yahay cudurka, sababta keenta iyo astaamaha. Cudurka koowaad waxa weeye waxaa la yidhahdaa qiriqiir ayaa la yidhahdaa. Waxaa sababa noolayaal aad u yaryar oo la yidhahdo qiriqiir. Astaamaha lagu garto marka oo lagu arkay digaagadda cudurkan ku dhacay waxaa ka mid ah baalal aan isku sinayn ayay yeelanaysaa. Cudurka labaad waxaa loo yaqaanaa typhoid ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sababa nooc bacteria ka mida oo la yidhaahdo salmonella. Astaamaha marka lagu garanayo digaagga cudurkaas uu ku dhacay waxaa ka mid ah dhiigyari ayaa ka mid ah. Kan saddexaadna waxa weeye waxaa la yidhaha waa nuugayaal. Iyagu marka waa dulin. Dulinkaas marka waxay ku dul nool yihiin oogada maqaarka digaagadda ayay ku nool yihiin. Waxaana sababa gafanaha iyo shilinta. Astaanta lagu garto cudurkan digaagadda uu ku dhacay waxaa ka mid ah cuncunka maqaarka. Digaagadii korkeeda ayay waxay ku samaynaysaa cuncun. Qaybta ugu dambaysa casharkeena maantay waa su'aalo. Su-aasha koowaad waxa weeye: magacow xoolaha la dhaqdo. Su-aasha labaad, qor hababka xoolaha loo dhaqdo. Su-aasha saddexaad, qor badeecooyinka laga helo xoolaha. Su-aasha afraad, sharax dhaqashada digaag waxuu yahay. Su-aasha shanaadna waxa weeye: tax hababka loo dhaqdo digaagga. Intaas ayaan casharkeena maanta kusoo gebagabaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin ardayay. Assalaamu calaykum.